Calaf iyo sad baa sidaa wax yidhi. Calaf iyo sad baa sidaa wax yidhi, isa seegnay ee sama ku noolow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khayr iyo badhaadhaan idiin rajaynayaa. Welcome, welcome, my beautiful friends. Dad baan indhaha ka ridayaaye, dadkii iyaga ahaa iska suga, iska suga. Welcome, so good to see you. Waqti yar baan haystaa, 45 minutes before maqrib. Markaasunbaa waqtiga la yara qaatay, markaasaan isiri ku yara niic, my friends. And yes, of course, productgaygana waan iskaga xayeysiisanayaa halkaa, the best oil, natural relaxer, and of course an entire product and or the most amazing product. Yeah, you will need no filter haddaad productgayga isticmaasho. Timuhuna haldhaa adduun qurux. Www wakaa website-ka iyagu, hindahairandskinwellness.com, www.hindahairandskinwellness.com haddaad Maraykan joogto. This is stem cell regenerator, wejigaaga giijinaya, dhalaalinaya, qurux badnaysiinaya, quruxdii dabeeciga ahayd, natural beautygaagii kuu soo celinaya. Waa botox bottle ku jira, you don't need anything else. The entire face product, creamkii haarahanu, by the way, idiin samaynay. Ya alaabtan England bay ka register garaysan tahay. Each item waxay leedahay certificate sharciyeysan, maqaarkeena lagu qiyaasay, chemist ka shaqeeyey, a high end, amazing, amazing product. Saliideeduna waaba dawadii timaha, literally. Hadaad doonaysaan timaha xabashida haldhaaga ahee bidaarimo gasho gabdhahooda iyo nimankooda toona, it's because saliidooda annagaa sirtii hadlay, markaasaan adduun isku dubaridnay. This is the most amazing oil, by the way. FDA approve, haddeera approvalkiina loo soo ogolaaday. So I'm excited, I am excited. Anyway, alaabtayda haddaad doonaysa inaad tarigaraysaan, the most amazing product, waxa weeyaan website-kaygaad ka doonan kartaan, www.hindahairandskinwellness.com, www.hindahairandskinwellness.com haddaad Maraykan joogto. Haddaad Yurub iyo Australia joogtana, hindas, hindas.co.uk, hindas, hindas, which is Hindas, not Hinda, but Hindas with an S, .co.uk. Okay, let's just waa iska sheekaysanaynaa halkaan ahay. Eeg timihiisa, ma aragtaan juradaasay ahaayeen? Waa it's like it's a natural relaxer. Look, timihii siday ka dhigtay. Isn't that incredible? Incredible. Dawooyinkii timaha jilcinaya o dhan cuduraa laga qaaday. Not only waa natural jilciso, waa bixiso, waa badiso, waa kobciso, waa natural, waa dhalaaliso, waa de wax walba, wax walba weeyaan. Yeah. Anyway, waxaan doonaya inaan wax yar waan idin soo qaqaban doonaa. I'm gonna try inaan waqtiga soo yara gaagaabiyo because waqti badan ma haysano, but I promise waan idin soo qaqabanaya and I'm gonna idinku dul sheekaysan maayo this time, and qof kasta 2 minutes baan siinayaa. And shalayto video yar ayaan soo geliyey TikTokayga oo aan dadka ku lahaa isagiioo dheer haddaad doonaysa inaad daawato waxaad aadaa and YouTube-kayga. Laba YouTube baan leeyahay. Mid maalin kastaan soo galaa live oo waa news and information, waxyaabaha adduunka ka dhacaya. Midna waxaan ugu talagalay dadka inaan usoo Samsam, welcome, welcome, my beautiful sister. Midna waxaan ugu talagalay inaan waxyaabahan baraarujinta iyo sheekooyin iyo waxyaabahaas aan kusoo gudbiyo. And I would love to create a podcast or interview qaado. I just don't have time. Yeah, I just don't have time. Marka Samsam baa idiin samaynaysa iyo Mahad baa podcast idiin samaynaya, insha Allah, biidnillah. Ani waxaan rabaa fiidiyoyadeeda yaryare, lone wolf nimadan iska ahayo, inaan wax marba wax yar duubo aan idiin soo geliyo. Marka and haddaad doonaysaan all my links meeshaad ka helaysaan, including my books, haddaad tagtaan Fathia Absiya official com, fathiaabsiyaofficial.com haddaad gashaan waa website-kayga, waxaad ka helaysaan, you can just click here actually. Waxaadba ka helaysaanba and link tree-gaad ka helaysaan right here, halkan dushayda markaad click garaysaan, and then you can find all that stuff. But anyway, and including YouTube channelska iyo bugaagta iyo the links to my books iyo waxyaabahaas oo dhan iyo xataa website-kan iyo waxaas oo dhan halkaasaa ka helaysaan. But waxaan doonaya inaan ka jawaabo. This is really interesting. Shalay videoga yare aan soo geliyay, video shalayto wuxuu ku saabsanaa and haddaad ogaan lahaydeen how easy life uu noqonayo When you don't hold on to things, when you detach yourself from wax dunida iyo wax walba, dee nacam, aanad culays kaga dhigin, hadday tahay arrimaha qalbiga aanad iska daba ridin, hadday tahay de qof aad jeceshahay ama whatever, odaygaaga ama ina xaaskaaga ama whatever, ama jacaylkaaga aad la sheekeysanaysay, arrimaha qalbiga markay noqoto, hadday noqoto lacag lagaa dhacay, hadday noqoto mid ma garanaysaa, business aad gashay oo aad ku khasaartay, whatever it is, aad hamigaaga iyo qamigaaga, ma garanaysaa, aad raadinayso oo ku aad ma garanaysaa, saad doonaysay noqon waaye, marxalad kasta oo saad doonayso noqon weydo, sii daabaan lahaa. Waxyaabaha aan bartay ee aadkii aadka ii caawiyey, but later on baan anigu bartay. Haddaan baran lahaa in my 20s or even xataa haddaan baran lahaa in my early 30s, my life would have been completely different haddeer. Alhamdulillah, I'm grateful where I am and what I have accomplished haddeerba iyo Ilaahay meeshuu Ilaahay ila doonayay un baan joogaa. But nacam, waxaan leeyahay it would have been so much even the subxaan Allah, haddaan ogaan lahaa wax badan baan i hodeen, although wax walbo aan soo maray ay iga dhigeen qofka aan ahay already oo I'm not regretting anything. And but haddana waxa weeyaan, waxaan rumaysnahay anigu and qadarku inuu yahay marba qadar finalihina wuu jiraa, qadarka inta badanna sida aad marba haddaad Ilaahay ku qabsato waxyaabaha qaar waa laguu sii daynaya. So qadarka marmarka qaarkood dhankaaga waad usoo yaro riixan kartaa, because haddaad ku diido Ilaahay dhanka uu ku wado inaad u raacdo, Ilaahay farahu kaaga qaadaya, because Ilaahay wuxuuna siiyey caqli aynu isku maamulo, aynu, ma garanaysaa. And waxaynu kaga duwannahay malaa'igtaba waxa weeyaan, inagu malaa'igtu waa the soldiers of Allah, Ilaahay ciidankiis weeyaan, Ilaahay amarkiisa ay maqlaan automatically. Inagu laakiin bini aadan baynu nahay, faulty baa laynaga dhigay. We don't always listen to Ilaahay, ma garanaysaa, qorshaha uu iyo uu dee inoo hayo iyo dee talada uu already ina siiyey. So marka videohaasaan soo geliyaan leeyahay, let go, titleku wuxuu ahaa Let it go oo kale, wax saasa adigu. Anyway, marka gabadh baa some of the comments baan maanta yara eegayayoo very interesting. Gabadh baa waxay iisoo qortay, waxay tiri, I have to waan idiin akhriyaa sug. Waxay tiri, "Habar yar, and it's nice, it's easy to say," af Soomaaliya English bay isku dartay. Waxay tiri, waa iska easy to say dadku markay yidhaahdaan and walba waxaasaya, just let it go. Sug fiidihii inaan helo. Iska daa, just let things go. But it's that easy ma aha. Hadduu that easy ahaan lahaa, dadkoo dhan baa samayn lahaa. Midda kale, always rajaad qabtaa. I think iyadu waxay ka hadlaysay arrimaha qalbiga. Midda kale, always rajaad qabtaa that things will work out and saa doonaysa inay noqdaan wax. Waana runteed, waa run. You always, weligaa ha rajo goyn. Marka waxaan doonayay inaan taa labadaa kala saaro, because waa run, it's very easy dadku inay ku yidhahdaan iska ilow, micna ma lehe, dhib ma lehe, iska daa, maxaa kaa galay, maxaad uga ooyay qofka isaguba xun, maxaa. That's not what I meant. Anigu sidaan uga jeeday sidaa maa, because waxa la yidhi habar fadhida legdini wax uga fudud. Ma fahmaysaan? Habar fadhida legdini wax uga fudud. Qofku wuu ku odhan karaa maxaa ka micnaa, iska daa iyo move on, ma garanaysaa? That's not what I mean. You can't just move on because, for example, hadday noqoto arrimaha qalbiga oo kale, dee qofkan waqti bay kugu qaadatay inaad jeclaato. It's not like most of the time it's not love at first sight. Love at first sight waa un iska, it's more like attraction at first sight. Laakiin mudday kugu qaadanaysaa qofkan inaad barato. Marka hore indhaha soo jiidanaya, marka it takes time qalbiga qofkii inuu ka daadego, dee aad caashiqdo oo aad iscaashiqdaan or whatever. And it's gonna take waqtina way qaadanaysaa inaa kala, waan idin soo qabanaya markaan dhamaystire. Waqtina way qaadanaysaa in aad, ma garanaysaa, de qofkii haddii aad kala tagtaan aad ku nacdo ama ku jeesato. So it's not about nicid. It's not, qofaad jeclayd ciyaartaa kuma nici kartid. Ujeedadaydu waxay ahayd detach yourself, detach, detach meaning fasax. Basically waa fasax, because qofaad jeceshahay, aad jeclayd ama jeceshahayba, it should be easy inaad fasaxdo. Yaa maxay ahayd heestii, hees qaraamiya baa jirtee, mise talow odhaah bay ahayd? Calaf iyo sad baa sidaa wax yidhi, calaf iyo sad baa sidaa wax yidhi, isa seegnay ee sama ku noolow.
Kind of like that, yeah. Nasiibku marmar, mar nasiib baa idin kala kaxaynayaa, mar waxaa idin kala kaxaynayaa isfahan waa iyo misunderstanding. Wuxuun baa jira kolleyba, ma garanaysaa, idin kala kaxaynaya. And haddaad ku dhegsanaato why, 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 haddaad ku dhegsanaato, waad kusii waalanaysaa, energygaago dhanna aad qofkaa kusii jeediso. Laakiin haddii aad energygaaga la soo noqotid oo adigu aad isku farsamaysid, ama exercise ama class ama adigu aad isku habaysid oo ma garanaysaa, qofkiina adigoo nicin oo jecel aad fasaxdo, aad tidhaahdo, "Waan ku sii daayey, waan ku sii daayey. Of course I love you, laakiin waan ku sii daayey. Haddaynu calaf isku leenahay iswaayi mayno, ku waayi maayo." And because haddaad calaf isku leedihiin isba waayi maysaanba. Never, it's not gonna happen, ma garanaysaa? And laakiin energygaagii aad la soo noqoto, guarantee qofkaasi most likely waxaaba laga yaabaaba inuu yaababa. Xataa hadduu ahaa qof sii cararayay, wuu istaagayaa, dib buu kuu soo eegayaa, wuuba soo dhaqaaqayaa. Maxay igu nacday ama muxuu iiga aamusan yahay, ma garanaysaa? What's going on? Iyagu inay kaasoo war doonaan baa laga yaabaa. People feel your energy. Energygaaga kusoo maqan iyo baacsashada dadku way dareemaan, and then way isla yara baxaan. Waxaa laga yaabaa inay yara kibraan. They don't take you, ma garanaysaa, and seriously iyo kuma arkaan qaali, qof available u ah oo anytime la heli karo bay ku arkaan. Haddaad energygaaga la soo noqoto, adigu isku focus garaysid and danahaaga raacatid, qof haddaad doonto qalbiga kala loolan, it's okay, it's okay inaad qalbiga qofka kala loolanto. It actually feels good. It feels good to love. Inaad wax jeclaato waa wax qurux badan. Waxa ka qurux badan in lagu jecel yahay, inaad adigu wax jeceshahay baa ka qurux badan. Hear me out. Waxaan ka wado, nacam, adduunkoo dhami hadduu ku jecel yahay, wax micnoy kuu samaynaysaa ma jirto haddaanad adigu jeclayn. It's like cid waliba hadday ku leedahay waad qurux badan tahay, alla qurux badnida, it doesn't really matter haddii qofkii aad ka doonaysay aanu kugu odhan, ma fahmaysaa? That's why dadku marka la weydiiyo ay yidhaahdaan, ma in lagu jeclaadaa qurux badan mise inaad adigu wax jeclaato? Ideally inaad isjeclaataan baa qurux badan, laakiin kolleyba inta marxaladdu socoto ee dee, ma garanaysaa, qofkii waxaa laga yaabaa inuu qof labada qof sii jacayl badan yahay, ama waxa suurtagala haddiiba dee aad kala tagtaan, qof baa tegey, wuxuu doonaba ha ku tagay. Usually qofka laga tegey wuxuu dareemaa in la nacay. It's not always the case, mar walba khasab maaha. Wuxuun baa dadka kala kaxayn lahaa haddaan labada qof calaf isku lahayn. Dad baa iyagoon dhibaato kala dhex dhicin oo waxba kala dhex marin oo ama dani kala kaxaysaa, waqtigu kala kaxeeya, ama misunderstanding yar, kaasaa ugu badan, wax yaroo fudud, si yaroo fudud ay ku kala tagaan. And wax yaroo isku fahmi waayeen, deetana dadka egodooda meesha soo gasho. Qof waliba wuxuu leeyahay, qofkii jeclaayan siduu isu jeclaynay, wixii oo ballan aanu lahaynay, axdii aanu meel dhiganay, hadduu iga kibray ama uu muxuu saa igula hadlay, maxay saa igula hadashay, saa muxuu uga jeeday, imay soo wicin, imay wargelin, imuu wargelin, wax yaroo saasa yaa, wax yar bay dadku isku fahmi waayaan. Egogaa meeshii soo gasha, egoda meesha soo gelaysa iyo, ma garanaysaa, arrintan ah kaga horeyn maayo anigu inaan apology siiyo, anigu kaga horeyn maayo. Usually wiilashu inay ku horeeyaan weeye, but dhaqankeena inamadu, gabdhuhun baaba ku horeeyaba inta badan, dumarkunbaa intaa wax baryaya oo intaa wax isku dhadhajinayo. It's actually very sad because dumarnimadii baa laga qaaday hablihii Soomaaliyeed, because inamadii si xun baa loo galay. Si aniga Maxad Cabdullaaba maalintii dhaweyd ka hadlaynay, not only inaan waxba la barin, xataa ragnimadii baa laga qaaday oo isaga in la baryo, isaga in la sasabo, isaga in la raadiyo, isaga. And marka it's actually very sad. Mar kaleynu arrinta gudageli doonaa, but in general adduunka qof gabadhiyo wiilka kii go'aansada inuu tago ayaa had iyo jeer dareema inuu more powerful yahay kii ee go'aanka horgaadhay. Kii kale ee, ma garanaysaa, de wuxuu dareemayaa in laga tegay, ma garanaysaa? Marka waxaa laga yaabaa wax yaroo simple iba inay jiraan meesha oo haddii ay si fiican u wada hadlaan ay xallin kari lahaayeen. Haddana sidaasaa lagu kala tagaa. Beri dambaa dadku ay sarkaan iyagoo hadday doonaan xaasasle oo guursaday oo nolol kale samaystay oo ma garanaysaa, haddeer dee aan kala bugsaday, markaasay si daacada u sheekaystaan, horta berigii maxaa dhacay?
Ya, oo maxaad saa ii yeeshay? Oo maxaad haddeer daacad baa laysu noqon karaa, because qof waliba wuu meelaysan yahay, ama dee waxay ogyihiin inay kala bugsadeen, ma garanaysaa? Markaasay dadka qaar runta isu sheegaan, yidhahdaa, "Soodigiisaa ii galay?" Oo "Maya, adaa ii galay." Oo "Inaad adigu igu jiraan moodayay." "Maya, anu kuguma samayn." "Maya, halkii aynu ku ballanay oo miyaa timi?" Oo ha, oo waxaan moodayay inaad waan imiyo cabaar dhan baa wax yaroo bilaa micnaa, because calaf baa kala kaxaynayay labada qof. Waxaa laga yaabaa forever inaynu guntano oo sidano heartbreak aan heartbreak ba ahayn, ma garanaysaa? Wadna jab iyo qalbi jab aan ahaynba, aan really run u dhicinba ayaa laga yaabaa inaynu weligeen sidano. Laakiin haddaad barato the techniques, haddaad barato ah, you know what, qofkaygii hadduu ahaan lahaa ismaanu fahmi waay weyneen. Qofkaygii hadduu yahay oo xataa haddeeraanu kala tagnay, waanu isu soo noqon. Adigu jaranjaro iyo, ma garanaysaa, boholo aan meesha oolin ha dhigin. Qalbijab ha isku ridin, timuhu yay kaa rifmin, yaad isku buuqin iyo welwel iyo walaac, kalsoonidu yay kaa lumin. These things waa wax la baran karo, waa wax la baran karo. Haddaad baratana, you will have baalal baad yeelanaysaa, baalal adduunka wax ku hor istaagayaa ma jirto. Xor baad noqonaysaa. You have seen that. Sidaasa dad waxaad arkaysaa ka booda markiiba, and you're like, "How do you do that? But how do you do that?" Sidaa, it can happen. Waad baran kartaa. The same thing, dad baa business empires dhan intay dhisaan yaa ayay ayaa masiiba dhacdaayo, wax walba ay waayaan. Qaarna way ku dul burburaanoo way iska daba ridaanoo meel daran bay ka dhacaan. Qaarna waxay yidhahdaan, "Sidaan shalayba u sameeyey ayaan berrina u samaynayaa, no problem." Yeah, and then it happens. Allah makes it happen always. Allah subxaanahu wa tacaala, waxa aad qalbiga gashato, haddaad qalbi jab iyo waa lagu nacay gashato, qalbi jab iyo waa lagu nacay daas ayay ahaanaysaa. Thank you. That's it. Murugoo dhan baa kugu soo ururaysa, daruur baa ku dul sabaynaysa, garbahaad hoos u rogaysaa, tuur baad yeelanaysaa, waa lagu nacay. The whole world hadduu ku jecel yahay oo ku rabo, it won't make a difference, ma garanaysa? I love you too, habaryar. And jacaylku waa hal maruun. King wuxuu yidhi jacaylku waa hal maruun. You're too young to say things like that. Yaa kugu yidhi jacaylku waa hal maruun? That's not true. Anyway, and marka waa markaad yar tahay, when you're young and you're just starting out, nolosha markaad bilaabayso, aad haddeer bilowdo first love-ka, waxaad odhanaysaa, "Oh, waa that's it. Dib dambe hataa wuxuu jeclaado weligayna guursan maayo, sidaasaan weligay ahaanaya, halkaasaan weligay sidaasaan tuurta ulahaanaya, sidaasaan garbaha hoos ugu rogaya, sidaasaan murugo cidlaan tegaya, waxna cuni maayo." Soomaalida heesahooda oo dhamina waa sidaa. Soomaalida heesahooda oo dham ya anfacadi ka go'ayo eedadka caashaqa u adkaysan waaye, ya saasay odhanayaan, moogtahay? Ya iyo muxuu ahaa, maxay ahayd, waxaasun bay ku heesaan iyo and wax un baa kala maqan oo sii kala jeeda. Soomaalida it's always cabasho iyo ciil. Cumar Dhuulina maxaa ka mid ahaa heesihiisi? Wuxuu odhan jiray, "Burba kugu gudbane, miyaad soo bixi kartaa?" Lalalalalala. Markaas iyaduna tirahdaa, "Dhulka igu ballaadhe, berye kama raagine." Waa uun adigu ba iyo hoog iyo afkiibaa juuqda gabay. Habaryartaylo ku naxariisa, maxay odhan jirtay? "Naftayda ku jirabano waxay haysa jamashada, adaan ku jeelanahayo, jacayl baad igu abuurtay." Ilow ku naxariiso Saad Cali. Ma jiibsado caawadii, dharaarti ma joogi karo, dhinacaadiga jirta qalbigu ii jiidaya. Anyway, waa wada sidaa heesaha Soomaaliga, waa wada sidaa, ma garanaysaa? Marka that's why waxa weeyaan always haddii labada qof isu soo jeestaan oo ay damcaan inay isla jaan qaadaan oo ay israbaan, ya waxa weeyaan waaba la yaabba. Jacaylkiiba waxaynu haysanaa calaacal iyo ciil iyo dhibaato iyo heartbreak. Heartbreakgeenu waa automatic Soomaali haddaynu nahay.